وأظلنا شهر السلام ضيف يزور بكل عام، فإذا أهل هلاله في الكون ينحسر الظلام، في الكون ينحسر الظلام، ونفوسنا تهفو له وتهيم في
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Waa kelimadeennii shanaad ee ku saabsanayd kelimaadkii aan uga hadlaynay bisha Ramadaan, acmaasha la rabo qofka muslimka ah inuu badiyo si uu Ilaahi subxaana wa tacaala ugu dhowaado. Waxaan kelimadan ku soo qaadanaynaa mise fadhigani ducada. Bisha Ramadaan waxay ka mid tahay asbaabta Ilaahay subxaana wa tacaala sababtooda soonka uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku aqbalo ducada. Ducadu waxaa weeye idhaaru gaayati atadalluli waliftiqaari ila Allahi walistikaanati lahu. Xaafid Ibnu Xajar raximah Allahu tacaala saasuu ku tacriifiyey. Waxaa weeye muujin uu qofka muujinayo isdulleyn Ilaahay subxaana wa tacaala uu isku dulleynayo, baahi Ilaahay subxaana wa tacaala uu qofka uu u baahan yahay muujin uu muujinayo, iyo qofka inuu maaragtay istikaana lahu waa isdulleyn Ilaahay subxaana wa tacaala qofka uu isku dulleynayo. Marka bisha Ramadaan ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu maaragtay uu waajibiyey in la soomo, ayna ka mid tahay bilaha bisha Ilaahay subxaana wa tacaala uu doortay, ducada inuu qofka muslimka ah uu badiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala in badanna uu doorto. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka hadlayay ducada wuxuu yidhi: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii walyu'minuu bi. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: Nabi Maxamedow, haddii addoommadaada ikaa weydiiyaan, waxaad u sheegtaa inaan ahay mid dhow oo u dhow ayaga, macnaha waxaan ajiibayaa oon aqbalayaa oon maaragtay aqbalayaa ducada midka i baryaya ducadiisa. Haddii uu i baryo aniga hay ajiibaan hana i rumeeyaan, lacallahum yarshuduun, waxay mudan yihiin inay hanuunaan bay mudan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala aayad kale wuxuu leeyahay: waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Ilahi wuxuu leeyahay: udcuunii, ibarya, astajib lakum, waan idinka ajiibaya, ibarya, waan idinka ajiibayaa. Kuwa iska weynaysiiya oo ka santaaga ducadayda waxay galayaan jahannama ayagoo dullaysan. Marka inuu qofka Ilaahay subxaana wa tacaala ducadiisa uu mar walba badiya, sababtoo ah waxaan nahay baahanayaal baan nahay. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu alghaniyu alxamiid. Bini aadamku mar walba waa baahan yahay, xitaa midka haysto mar walba baahana wey. Ilaahay subxaana wa tacaala kama maarmo inuu mar walba gacmaha u taagto. Ducadu waxay ka mid tahay ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala ee Ilaahay rusushiisa maaragtay da'bigoodii dhaqankoodii bay ka mid tahay. Oo Qur-aanka markaan akhrinayno aayad waxaad soo maraysaa ama arkaysaa aayado fara badan oo ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantood Ilaahay subxaana wa tacaala ay baryayaan. Marka qofka muslimka ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xilli walba uu baryo u baahan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala kama maarmo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xilli walba uu badiyo, khaasatan bishan hadda aan ku jirno ee bisha Ramadaan ah, inuu qofka maadaama uu sooman yahay cibaado uu ku dhex jiro maalinta o dhan, cibaado uu ku dhex jiro, inuu badiyo ducada Ilaahay subxaana wa tacaala uu baryayo, una ka cajisin xilli walbo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu baryo oo gacmaha u taago. Cibaadadana culamada maaragtay ducadana markay culamada ka hadlayaan laba nooc bay u qaybiyaanoo ducaau lcibaada iyo ducaau lmas'ala. Ducaau lcibaada waxaa weeye waa ducada Ilaahay subxaana wa tacaala ammaantiisa uu qofka Ilaahay subxaana wa tacaala ku ammaano, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ehelka u yahay midka xambaarsan ee ku guda jirto, ee haddana ay la socoto khowf iyo rajo Ilaahay subxaana wa tacaala qofka uu ka cabsanayo, rajo Ilaahay subxaana wa tacaala uu rajaynayo. Taasaa waxaa lahaa ducaau lcibaada. Xadiidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu lahaa: khayru ducaa'i ducaau yowmi Carafa, wa khayru ma qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Markaa fiirina kelimadaasi, wax hadda duco qofka Ilaahay subxaana wa tacaala uu weydiisanaya ma jirto, laakiin waa ammaan qofka Ilaahay subxaana wa tacaala uu qirayo asaga moogay Ilaahay subxaana wa tacaala cid kaloo xaq lagu caabudo inaysan jirin, keligii mooye, mulki, boqortooyo iyo mahad dhammaan Ilaahay subxaana wa tacala inay keligii u sugnaatay, wax walban Ilahay subxaana wa tacaala uu awoodo. Taa waxaa la dhahaa ducaau lcibaada. Waxaa weye waa midda kulansanayso Ilaahay subxaana wa tacaala ammaantiisa uu qofka ammaanayo, ayna la socoto maaragtay khawf iyo raja. Midda labaad waxaa weeye ducaau lmasala, waa qofka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka dalbo uu weydiisto wixii anfacayo, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka magan galo Oo Ilaahay uu weydiisto inuu Ilaahay ka reebo oo ka dafciyo wuxuu qofkaasi dhibayo. Wax walba oo maaragtay wanaagsan iyo khayr iyo wanaagne Ilaahay subxaana wa tacaala asaga unba ka imaadaa, dhibna Ilaahay subxaana wa tacaala asaga unbaa qaadee. Inuu Ilaahay subxaana wa tacaala wanaagna weydiisto, wixii dhib ee uu ka cabsanayay mise ku imaaday ee ku dhacayne rafcintiisa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu weydiisto, taasna waxaa la dhahaa ducaau lmas'ala ayaa la dhahaa. Marka ducadu fadli badan bay leedahay guud ahaan. Fadligeeda waxaa ka mid ah Nebiga sala Allahu calayhi wasalam xadiidkiisa uu yidhi: "Laysa shayun akrama cala Allahi tacaala min adducaa." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax dushiisa ka karaama badan, laysa shayun akramu cala Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dushiisa wax ka karaama badan, macnaha wax ka fadli badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ma jiro ducada xaggeeda. Ducadaa ugu fadli badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaalaha loogu dhowaada. Kadalika Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanan baryin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu caroonayo. Ilaahay wuu jecel yahay in la baryo, Ilaahay wuu jecel yahay in gacmaha loo hoorsado. Man lam yas'al illaah yaqdab calayhi. Qofkaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanin oo addoonnimo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u baahan yahay aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u muujinin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacmaha u hoorsanin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u caroodaa. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam xadiid kale wuxuu tilmaamay cibaadadu inay ducada tahay, cibaadadu inay duca tahay. Adducaa'u huwa alcibaada, ayuu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, ducadu waaba cibaado ayuu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu tilmaamay. Marka cumuuman xilli walba qofka muslimka ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baryo oo uu gacmaha u horsado, baahidiisa u bandhigta weeyo. Si khaas ah bishaan hadda aan ku jirno, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay qofka saa'imka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ducadiisa aqbalayo, ee uu ka mid yahay saa'imku qof dadka ducadooda la aqbalo. Oo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ina lisaa'imi cinda fitrihi dacwatun laa turaddu." Qofka saa'imka ah waxaa u sugnaatay cinda fitrihi, afurkiisa afur agtiisa, dacwo iyo baryo aanan la soo celinin. Kadalika Nebiga sala Allahu alay slam wuxuu tilmaamay saddex baryo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma soo celiyo, saddex baryo lama soo celiyo. Saddexdaa baryo maxaa ka mid ah? Dacwatu lwaalidi liwaladihi, waalidka hooyo iyo aabbo midkuu noqdabo, waalidka ducada uu u duceeyo cunugiisa Ilaahay subxaana wa tacaala ma soo celiyo, waa aqbala. Laba waxaa waye dacwatu saa'im, waa meesha hadda u socono wey dacwatu saa'im. Qofka saa'imka ah ee sooman dacwadiisa Ilaahay subxaana wa tacaala waa u aqbalaa xilliguu Ilaahay subxaana wa tacaala uu baryabo. Saddex waxaa waye dacwatu lmusaafir, qofka musaafirka ah ee maaragtay beledkiisii ka safray, asagana Ilaahay subxaana wa tacaala dacwadiisa ma soo celiyo. Marka qofka sooman dacwadiisa waa la aqbalaa. Marka maadaama aan ku jirno bishii Ramadaan, inuu qofka muslimka ah ducada uu badiya weeye. Kadalika Nebiga sal ly slam waxaa ka sugan xadiid kale inuu yidhi: "Halaaatun laa turaddu dacwatuhum." Saddex dacwadoo lama soo celiyo. Saddexdaasi alimaamu alcaadil, waasaa'imu xiina yuftir, wa dacwatu almadluum. Qofka imaamka caadilka, qofka madaxda ah ee dadka horjoogaha u ah ee haddana cadaalad ku dhaqaya weeye. Qofka labaad waxaa weeye qofka saa'imka ah markuu afurayo. Qofka saa'imka ah markuu afurayo, asagana dacwo waxaa jirto Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aqbalo wey, ka aqbalayo. Qofka madluumka lagu xadgudbay, lagu gardarsaday, asagana dacwadiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu aqbalaa. Marka qofka sooman wuxuu ka mid yahay, ama soonka wuxuu ka mid yahay asbaabta ducada lagu aqbalo inaan badino. Qofka marka waxaa weeye hawlo maarata waxyaalo badan iyo baahi badan baa qofka bini aadamka sidiisaba mar walba la xiriirto oo ku lamaan, mar walba waa baahan yahay. Marka mar walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu gacanta u hoorsado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baryo, baahidiisa uu weydiisto, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay khayr adduunya, khayr aakharabo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu weydiisto. Jannana ay ugu weyn tahay, jannana ay ugu weyn tahay. Marka waxaa weeye maalintaasi aad sooman tahay inaad maalintaasoo dhanba aad saacadaha iyo maaragtay daqiiqadaha kusoo marayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad barido. Si khaas ah markaad afurayso ee maaragtay xilliga afurka la gaaro ee aad maaragtay afurayso, kadaalika inaadan maaragtay cuntadii iyo cabitaanka aynan ku mashquulinin, aynan kaa mashquulinin ducada weeyo. Inaad ducaysato, adigaad iska bilowdo, ehelkaada aad ku xijiso, carruurtaada, maaragtay dadka xaqa kugula, waalidiintaada, ee maaragtay waxaa weeye muslimiinta wakukaa, inaad ducada maaragtay si khaas ah iyo si caam ah aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u barido. Si khaasa waxaa weeye awqaad ayadana kadaalika waxaa kaloo jirto awqaad ay wanaagsan tahay ducada in la aqbalo, Ilaahay maaragtay ducada in la badiyo ay wanaagsan tahay, rajada in maaragtay laga qabo in qofka laga aqbalane Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka aqbala ay badan tahay. Waxaa ka mid ah bayna alaadaani waaliqaama, aqinka iyo aadaanka dhexdooda. Markii la addimo intaan la aqimin, muddada u dhexaysa aadaanka iyo aqinka waxay ka mid tahay xilliyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducada la baryo uunan soo celinin. Waxaa ka mid ah habeenkii. Ramadaan baan ku jirnaa, habeenkii maaragtay weliba khaasatan habeenka si maaragtay gelinkiisa dambe, Thuludka u dambeeya, saddex meelood meel meesha u dambeysa habeenkii, 9 saac, 10 saac, 8 saac, xilliyadaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dego samaa dunyaha, Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dego, addoomihiisa ugu dhawaaqayo, xilliyada Ilaahay subxaana wa tacaala uu ducada aqbalo, ducada in la aqbalo loogu rajo badan yahay ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah xilliyada ducada loogu rajo badan yahay in la aqbalo sujuudda, xilliga markuu sujuudsan yahay, oo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waa kii uu lahaa: "Aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid, fakthiru ducaa, fa akthiru ducaa." Nebiga sal ly slam wuxuu yidhi, addoonka markuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhoweeya waxaa weeye xilliga uu wejiga dhulka ku hayo uu sujuudsan yahay ee ducada badiya. Markaad sujuudsan tahay ee tukanayso inaad ducada badiso, Ilaahay subxaana wa tacaala adduunya aakharabo wixii qalbigaada ku jiro wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala inaad weydiisato. Kadaalika ayadana maarata xilliyada ducada la aqbala waxaa ka mid ah maalinta Jumcaha, saacad baa ku jirto oo Nebiga sal ly slam uu tilmaamay qof ma jiro muslima oo waafaqa saacaddaasi ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala ducadiisa wuu aqbalaa. Kadaalika waxaa ka mid ah xilliyada ducada la aqbala ka mid ah xilliga qofka markaad tukanayso, marka aad tukanayso weliba aad ataxiyaadka la imaato oo taxiyaadka nebiga taxiyaadka akhriso, tashahudkii nebiga aad ku salliso kadib inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad badiso. Waa kii nebiga sala Allahu calay wasalam uu lahaa markaa maaragtay: "Uma liyatakhayar min adducaa'i acjabahu ilayhi fayadcuu." Macnaha ha ka doorta ducada xaggeeda midda xaggiisa loogu cajab badan yahay. Waxaana ugu fiican inuu qofku ku ducaysto ducooyinka nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka sugan. Ducada haddii marka shuruudeedii maaragtay la helo, wixii maaragtay ducada diidayey ay ka mid tahay xaaraan in la cuno, qofka uu xaaraan quuto, haddii arrimahaas oo dhan la waayo, arrimahaas oo dhan haddii la waayo, waxa weye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducada wuu aqbalayaa. Marka muslimiinta guud ahaan dhib iyo culays iyo rafaad iyo maaragtay dhibo badan baa jira iyo qaxooti iyo barakacba meelo badan ka jiro, in dadka muslimiinta loo duceeyo, annaga aan ducaysanno, maaragtay aan waalidkan u duceyno, carruurta aan u duceyno, xaasaska iyo dumarka in loo duceeyo. Waxaa weye xilli iska dhib badan baa lagu jiraa maalmahan dambe, xoogaa kadeed iyo qayle iyo cabasho waxay ka jirtaa carruurta iyo dhallaankii aan dhalnay. In carruurta loo duceeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dejiyo, inuu diinta ku sugo, qalbigooda xasillooni uu geliyo, Ilaahay subxaana wa tacaala islaamnimada uu ku sugo, in carruurtii loo duceeyo oo waxyaalahan dambe oo maalmahan dambe qalbigoodii qabsaday ee maaragtay islaamkii iyo wanaaggiisii iyo khayrkiiba ay kasii cararayaan carruurtii, wax kalaba u muuqdo, in loo duceeyo. Waxaa weeye sababtoo ah qofka Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyinkii uu siiyey ka mid yihiin kuwa ugu waaweyn in carruurtii loo duceeyo, islaamka loo duceeyo, dhulka loo duceeyo islaamka ay degan yihiin, magaalooyinka iyo dhulalka islaamka rafaadka ka jiro. Guud ahaan ducada inaan badino, Ilaahay subxaana wa tacaala dad waxa weye wanaagsan oo awliye Ilaahay subxaana wa tacaala islaamka ka buuxa ku jiro, in marka ducada la badiyo, si guud maaragtay loo ducaysto, si gaara qofka asagana u ducaysto. Hada wabillahi towfiiq, wsala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.